Si loo maareeyo fatahaadda webiga Shabeelle sanad walba xilli roobaadka uu ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xoghayno ka socday in ka badan 13 wasaaradood ee ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya way wehliyeen khuburo injineero ah, islamarkaana ay hogaaminayeen tiim ka socday wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay booqdeen goobaha uu kasoo fataha webiga Shabeelle si qiimeyn ay ugu sameeyaan goobaha webiga Shabeelle uu kasoo fataho, qaabka looga maareyn karo magaaladan fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle iyo weliba halka ku habboon in laga sameeyo kanaalka biyo xireenka webiga Shabeelle ee Beledweyne ee la rajaynayo. Xubnahan ayaa intii ay wadeen qiimeyntaas waxay kulamo kala duwan oo xog wareysi ah ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada iyo dadka beeraleyda ah ee waayo badan u soo joogay fatahaadda webiga Shabeelle, meelaha uu ka burqado xilliyada fatahaadda iyo weliba waxyaabaha sababa fatahaadda webiga Shabeelle, iyo sidoo kale halka ku habboon in laga sameeyo kanaalka biyo xireenka webiga Shabeelle ee la rajaynayo si fatahaadda loogu weeciyo magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ayaa waxaa xubnahan ay kulan magaalada Beledweyne ay kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow, iyagoona goobta kusoo bandhigay sawiro muujinaya goobaha uu kasoo fataha webiga Shabeelle iyo sida wax looga qaban karo fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle iyo weliba halka ku habboon in laga sameeyo kanaalka biyo xireenka webiga Shabeelle si bulshaduna fikir ama talo ugu biiriyaan dhankooda. Ka qaybgalayaashii madasha kulankan ayaa soo dhoweeyey qiimeynta lasoo bandhigay, haddii lagu guulaystana tilmaamay in Beledweyne ay noqon doonto magaalo ka cagan fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle, islamarkaana dhankooda ku biiriyey talooyin muhiim ah si xal waara looga gaaro fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle. Injineer Axmed Cabdikariin, madaxa horumarinta iyo naqshadeynta biyogaarsiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixiyey qiimeynta ay sameeyeen, meelaha ay ka sameeyeen iyo wasaaradaha ay ka kala socdaan xubnaha sameeyey qiimeyntan, ayaa sheegay in lagu dadaali doono sidii magaalada Beledweyne looga maareyn lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ka hor intaan la gaarin bilaha Abriil iyo Mey ee fooda nagu soo haya, maadaama xiliyada bilaha Abriil iyo Mey inta badan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Waa kan Injineer Axmed Cabdikariin oo arrimahaasi ka hadlaya.
Tiimkan wuxuu ka kooban yahay 14 wasaaradood oo ku midoobay waxaa loo yaqaano Durable Solutions Secretary ama xalka waara, xoghaynta ama xoghaynada isu tegay ee ka shaqeeya xalka waara. Waxay ka kooban yihiin oo hogaaminayo wasaaradda qorsheynta, xafiiska prime ministerka, xafiiska ama wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha biyaha iyo tamarta kheyraadka biyaha, wasaaradda environmentiga, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda haweenka, beeraha, wasaaradda 14 ah. Tiimkani wuxuu diyaar u yahay, uu maaragtay wixii hadda ka dambeeyo doonaya inuu ka shaqeeyo, uu hormariyo musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca dalka Soomaaliya guud ahaan. Xafiiskan waxaa la dardargeliyey in lagu bilaabo shaqadii ugu horreysay magaalada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay in muddada ah. Waxaan maaragtay tiimkan uu soo safray 14-kii bishan, wuxuu yimid magaalada Beledweyne, wuxuu la kulmay maamulkii, bulshadii, aqoon-yahanadii, ururadii kala duwanaa. Wuxuu kala tashaday dhibaatooyinka ka jira si guud ahaaneed magaalada ee ka kooban fatahaadda, dhibaatooyinkii u gaarsiiso nolosha, beeraha, xoolaha, dhismaha, bey'ada, wixii lamida. Si guud waxaan soo kormeernay dhammaan webiga iyo meelaha uu dhibaatooyin ka geysto ee kala duwan, haddii ahaan lahayd meelaha dhibaatada asalku ah, meelaha maaragtay dhibaatada ku xigo, meelaha ugu dhibaatada yar, haddii ahaan lahayd deegaan, haddii ahaan lahayd webiga dhinacyadiisa. Waxaan soo koobnay xalalka lagu xallin kara dhibaatooyinkaas.
Marka waa suuragal.
Waxaan qaadanay inaan maaragtay ka hormarno dhibka ugu weyn meeshuu ka dhacay ee ah upstreamka, meesha biyaha taagga saaran ee biyaha magaalada kusoo Waxaan kala tashanay xalalkaas markaan qaadanay inaan maaragtay la kulanno ganacsatadii magaalada iyo dhaqankii magaalada oo ah dadka go'aanka ugu dambeeya magaalada qayb ka gooyo.
badan ee xoogga.
Maantana shirkan waxaan ugu yeernay maamulkii iyo bulshadii kala duwaneed. Waxaan soo jeedinay presentation qurux badan oo aan uga hadalnay wixii aan ka helnay, warbixinadii aan ka helnay maamulkii iyo bulshadii iyo warbixinadii annaga aan soo ururinay iyo xalka waara waxa uu yahay, ayadoo laga duulayo in 15-ka Abriil uu dhici doono ama la filayo saadaasha sidoo sheegtay In magaalada Beledweyne fatahaad labaad iyo kusoo food leedahay, lana rabo in laga gaarsiiyo waqtigaas ka hor.
Runtii waa mahadsan yahay Injineer Mahdi. Waxaan filayaa
Mana la rabo in la sameeyo wax aanan xal waara Ahayn.
si fiican oo kooban.
Qorshe walba Durable Solution Secretariat uu sameynayo waa xal waara, waa wax la rabo in dalkan horumar lagu gaaro oo looga baxo waxyaabaha kumeel gaarka ah ama waxyaabaha loo yaqaano urgent ama short term solutionska in laga gudbo. Tiimkani waxaa hogaaminaya Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo xafiiska Prime Ministerka.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo madasha kulanka soo xiray, ayaa ka hadlay doorka ka maamul ahaan kaga aadan sidii fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle looga wareejin lahaa, islamarkaana soo dhoweeyey qiimeyntan ay soo bandhigeen xubnaha ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Culayska iyo qashinka wixii la eg iyo bee-ada in la ilaaliyo, in dadka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan inaan kaga digno in ay qashinka ku shuban webiga, inaan loo isticmaali karin in musqulaha iyo labaajooyinka in lagu furo webiga ama meelaha ku dhow. Annaga waxaan qaadan doonaa culayskaas, waxaana ka soo saari doonaa go'aamo. Laamaha amnigana shaqadaas qabsan doona. Annaga oo aan waxaan la kaashan doonaa wacyigelintana ururada bulshada ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo sidoo kale dhammaan dhalinyarada ka shaqeeya gobolka Hiiraan oo u helan howlahaas, dadaal badanna markasta ugu jiro in gobolkan laga samata bixiya arrimaha abaaraha ee biyaha soo celceliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqada wanaagsan ay soo qabteen tiimka quruxda badan ee noogu yimid Muqdisho, oo wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda qorsheynta oo iyadana ka marnayn meesha oo goobjoog ahayd kulanka wafdigana la socday hogaaminaya. Sidoo kale waxaan rabaa xafiiska wasaaraha tiimka ka socda inaan u mahad celiyo dhammaan. Waxaa soo qabateen shaqo qurux badan, bulshadii la shaqaysay iyo maamulka sidoo kale waxay soo qabteen shaqo wanaagsan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiina mugdi karan, laakiin waxaan rabnaa in waxyaabihii natiijooyinka soo baxay in ay dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan ku sugan ay arkaan wax lagu farxi karo 2020, 2021. Waana rajaynayaa in dowladdan ay ka mari dhalin doonto arrimahaas iyo dadaalada lagu jiro. Annagana mar kasta waxaan u helannahay in dadka Beledweyne ay cabaan biyo nadiif ah, inay cabaan, in laga samata bixiyo biyaha iyo abaaraha. Waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.